Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan u diyaar ah oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay gobollada bariga Somaliland. Markii uu gaadhay magaalo xeebeedda Berbera, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolka Saaxil, halka kuwo kalena uu dhagax dhigay. Waxaanu kormeeray mashaariicda taariikhiga ah ee ka socda gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal. Xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa munaasabado kala duwan oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa ku qaabilay taageerayaal tiro badan oo xisbiga ku soo biiray, halka sidoo kalena hoggaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye ay ka qayb galeen munaasabado kala gedisan oo lagu soo bandhigayey taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolka Saaxil xadhigga ka jaray, halka uu mashaariic kalena ka dhagax dhigay gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray mashaariic qiimo badan oo gobolka ka socda, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga wafdigaa noola socda, Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdiga luuxdan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo waxay ku mari doonaan gobollada bariga Somaliland maalmaha soo socda, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Berbera uu markiiba bilaabay shaqadii uu ku maraya gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markiiba si rasmiya uu u dhagax dhigay free zone ama ballaadhin lagu samaynayo marsada caalamiga ee Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, waxaana tilmaameen muhiimadda uu mashruucaasi leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dhagax dhigay waxa uu tilmaamay faa'iidada ku jirta free zone-kaasi uu si rasmiya u dhagaxdhigay madaxweynaha Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mashruucan maanta dhagax dhigo free zone-ka, kaasoo ahmiyad weyn leh, aad iyo aad qiimo u leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhigo. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu guulaysto ee waxtar weyn u yeesho qarankii, ummaddii iyo ciddii qusay oo dhan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo kormeereen oo kale saldhiggii military ee dhowaan ay kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saldhiggaasi military uu haatan maraya meel aad u fiican, qaranka Somalilandna uu muhiimad gaara u yeelan doona saldhiggaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu warbixin ka dhagaystay injineerada kala duwan ee gacanta ku haya.
So when we open this area, when we open this mountain, we allow the water to come inside. That's automatically a support.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira kormeerka kala duwan ee mashaariicaha ka hirgalay magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ah oo uu soo kormeeray gudaha dekedda Berbera. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dekedda. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa qalab casriya oo loo keenay dekedda Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mareeyaha dekedda Berbera iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay u wakiilatay ama shirkadda DP World ee iyadu gacanta ku haysa marsadaasi.
Inaad maanta soo booqato mashruucii u weynaa mashaariicdii dalka aad ka fulinaysay. Anna waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u helay inay dhammaystiraan mashruucaagii mashruucyada ugu weynaa. Farxad gaara ayay runtii ii leedahay.
Waxaanan insha Allah kugu ballan qaadayaa inaannu dhammaystirno, dabagal ku samayno, higsigii loogu talagalay aanu gaadhsiino, insha Allahu bismillahi kariim.
We have two restacker, 10 trucks, and also four semi-automatic spreader that will improve our performance even more. And in the next few months, we will have even more yard equipment come to Berbera.
Iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha kala duwan ama shaqaalaha ka howlgala dekadaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hore waanu ka baqi jirnay DP, laakiin labadii bilood wixii ka dambeeyey caadi baanu imika ula qabsanay. Mushaharka waynoo wanaajiyeen, wax walba waynoo wanaajiyeen, waanu ula qabsanay. Cid walbana annaga uga horreyna imika oo ka hor timaada.
General cargogii bulkiga la odhanayay iyo doonyihii meesha way ka baxeen, waxay isku beddeleen, adduunkuna containers buu isku beddelay. Dekedeennana, mudan madaxweyne, waxaad u sii diyaarinaysaa in ay noqoto hub caalami ah oo Bariga Afrika iyo dhammaan waddamada kala duwan ee jaarka ah aynu ka quudinno.
Taariikhda weligeed may soo marin oo lama arag heerka ay gaadhsiisay DP World. Markaa runtii waa wixii ay markii horeba saadaalinaysa, mudane madaxweyne.
Sheega dadku shaki fara badan bay ka qabeen, laakiin maanta waxaad mooddaa dekeddii boorkii Dubay inuu yahay, laydkaa iyo dadku way isbeddeleen.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddadii ay talada waddanka haysay ay wax badan ka qabatay magaalada Berbera.
Annagu waxaannu lahayn qarankani wuxuu u baahan yahay horumar iyo maalgashi, shaqada abuur sameeya, dhaqaalihiisa kobciya, muwaadiniintiisu bashbash iyo barwaaqo noloshooda u horseeda. Aragtidaa aragti ka duwan buu xisbiga Waddani qabay oo ah looma baahno horumar, maalgashina uma baahnin. Garan mayno iyagu waxay ku horumarin karaan waddankan. Annagu adduun deeq dunida maannu hayn, dayna cidi inama siiso. Annagaa maanta xilka hayna. Haddaana iyagu dawladnimada garanayn ama haaneedin, annagu maanta dawladnimadii baannu haynaa. Dadka shaki iyo been iyo dacaayad bay ku abuurayeen. Waxay lahayn DP World way inooga daraysaa, dekedeennaa la qaadanayaa, shaqaalaheenna waa la eryayaa, xuquuqdoodaa la dafirayaa, kontaynarada iyo waxa ka soo degaa way ka yaraan doonaan, cashuuraha kordhi doona. Intaas oo aragtiyood ayay ku doodayeen. Shalay bay shacbiga Somaliland dhegaysanayeen. Shacbigaa noo garsooraya. Annaguna waxaannu lahayn intaa cakiskeeda. Waxaannu lahayn dekeddeenna la qaadan maayo, waynu wada guulaynaa, waxbaynu wada dhisanaynaa, keligeen iskuma filin. Waxaannu lahayn jidkaannu dhisaynaa oynu wada dhisanaynaa. Waxay noqonaysaa dekeddeennu 3 sanno gudaheed iyo waddadeennu meel durdura oo waraabisa Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka mid ahayd ballanqaadadii uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku galay doorashadii madaxtooyada ee uu ku guulaystay sannadkii 2010-kii. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka kan ka soo qayb galo dekedda Berbera fulinteedii, expansionkeedii iyo kordhinteedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaalaa horumarkaa aynu dalka ka samaynay ee dekeddu samaysay waa mid dalkii dadku u baahan yahay, waa midaynu maalin walba maalinta ka dambaysa ka sii kordhin doono. Intaa Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu inala gacan qabto.
Isku soo wada duubo, mashaariicahan kala duwan ee ka hirgelay gobolka Saaxil ayaa ka mid ah mashaariicaha ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo laba dabaqa oo loogu tala galay in ay yeelato wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland u sharaxday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Madaxweyne, halkan aynu joognaa waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu dhismahay ka dhisatay Berbera, oo aynu isla ogeyn qorshihii aad odhan jirtay in meelaha dakhligu ka soo baxo iyo meelaha xuduudda ku yaala inaynu quruxda Somaliland ay halkaa ka muuqato. Wasaaradda maaliyadda iyo kastamka ay halkan isticmaali doontaa. Berbere dhowr iyo labaatankii sannadood aynu xorta ahayn waa markii ugu horreysay wasaaradda maaliyaddu dhismo ku yeelato. Markaa dhismo muuqaalkii maaliyadda ka tarjumaya ayaa runtii aanu halkan ka dhisnay. Lowyacaddo iyana laftii insha Allah wiigan baa la furayaa, oo iyana ku kan ka weyn ayaanu ka dhisno marka Jabuuti laga soo tallaabo si loo arko Somaliland muuqaalkeeda.
Waa dardaarankii aadna siisay, tidhi meeshii Somaliland Wajaale weynakii soo furay.
Aad iyo aad baan wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa hawsha fiican ee qabatay, iyo farxad weynna way tahay maanta inaan mashruucan weyn qiimaha qaayal aan halka furo.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu wehelinaya wasiirka beeraha ayaa u dhagax dhigay wasaaradda beeraha dhismo cusub ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyay dhismaha cusub ee loo dhagax dhigay wasaaradda beeraha gobolka Awdal.
Run ahaantii, mudane madaxweyne ku-xigeen, waa ballanqaadkii xisbigii Kulmiye uu fulay. Mar haddii wasiirkii beeraha u dambeeyey maanta iyadoo kambeynkii bilaabmayaan dhagax dhigayno, sida fiicanee gobolka uga shaqaysa ama degmada xukuumadda uga shaqaysayna way muuqataa. Oo imikada aan kula hadlayno waxaa socda laba waddo oo 3 kilomitira.
Waa goob waxqabad runtii aynu taagannahay, waa wasaaraddii beeraha iyo xafiisyadeedii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii saacadii u dambeeyey ama muddadii u dambeysay ku guulaystay inuu maanta halkan dhagaxa inoo dhigo. Annan farxad iyo waxay tahay taariikh gaara runtii xukuumaddani intii ay xilka haysay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku tallaabsadeen.
Runtii waxa weeye waa wax lagu farxo. Anna nasiib ayaan u yeeshay, alxamdulilah. Marka waxaan doonaynaa dadka reer Awdal inay xisaabtamaan oo waxa weeye muxuu gobolka wixii laga qabtay muddadii uu joogay Kulmiye way caddahay.
Horta Ilaahay baan bahadle iskuukeenkeeda halkan maantana gobolkii ugu beero badnaan jiray in maanta dhagaxa loo dhigo. Ilaahayna waan ugu ducaynaynaa inuu inoogu barakeeyo.
Madaxweyne xigeen, waxaa maanta noo farxada inaad noo dhagax dhigto xafiiskii beeraha ee gobolka Awdal. Waxaana noo sharafa muddaxileedkii madaxweynaha haddaad madaxweyne xigeenka u tahay intuuna dhammaan, anna sharaf gaara ii ah inaan ku guulaystay in gobolkii Awdal xafiis wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan in laga dhiso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta aan ka dhagax dhigo xafiiskii beeraha gobolka Awdal. Markaa runtii taarikh weyn baa aniga ii tahay maanta in meeshii aan dhisay ina maanta ay laga dhisayo. Iminkana aad iyo aad baan ugu farxsannahay, wasaaraddan aad baan ugu mahadnaqayaa inuu soo heshay in xafiiskii halkan ka dhisto gobolka.
Bacdaraafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday ka baxday Jaamacadda Culunta Badda ee magaalo xebeedda Berbera. Waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaaladaas.
Waxaana munaasabadan ay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Kalluumaysiga iyo Culumta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Kheyre, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjabinaya jaamacaddaasi.
25-kaa sannadood waa markii ugu horreysay ee batchkii kalluumaysato cilmigeeda barta intii uu qarankeenu jiray, iyana waa mid runtii qiimaheeda iyo xusuusteeda leh. Waxay naga xiga oo aan awooddeeda leenahay inaan samayno doonihii lagu kalluumaysan lahaa, macallimiintii lectureska ka dhigi lahayd oo u bisil aqoontii iyo campuskii jaamacadda, oo aan rajaynayna inay noqoto mid soo saarta kaadir aqoon dhaba u leh dhammaan guud ahaan badda, hadday noqon lahayd marine engineering, hadday noqon lahayd nautical iyo hadday noqon lahayd fishery.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, wax kastoo jaamacadda badda ay dadweynuhu iyo bulshadu la yimaadaan, annaguna 50% inaan bixinno, 50-ka kale ka adkaada.
In maanta markii aad qalanjabiseen ninna uuna Burco tegin, ninna uuna Hargayso tegin, shaqadiinnu ay taallo magaalada Berbera.
Xaggii aqoontana maanta waynu haysanaa, dhallinyaradii ayaa halkay nala joogtay qalinjabisay. Shayga kale harsan waa shaygii maalgashiga. Maantana gobolka waxa aad odhan kartaa wuxuu nasiib u yeeshay inuu hesho maalgashigii ugu ballaarnaa dalka oo shirkadda DP World ay timi, oo insha Allahba 442 milyan gelin doonto. Waxay dhisi doontaa free zonekii. Waxaan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto insha Allah dardargelinta shaqa abuurka, hadday noqoto dhallinyaradan iminka iyagu soo qalin jebisay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Somaliland, Jaamac Faarax Buureed, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyo Tire, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalinjibinta ardaydan baratay kalluumaysiga. Waxaana wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland u ballan qaaday in ay ardaydaasi maanta ka qalinjibiyey jaamacadda culumta badda ee Berbera ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, islamarkaana sanadka soo socda ay ku dari doonaan miisaaniyadda qaranka.
Waxaan ballan qaadaynaa oo aan runtii sanad miisaaniyadeedkan hadda miisaaniyaddeeda aan gudbinnay, inta shaqaale ku jirta 20 inay ka yartaan u malaynaya, laakiin inta shaqaale ku jirta dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhigno ardaydaas jaamacadda ka soo baxday, si wasaaraddu ay u noqoto mid kalluumaysi dadkii aqoonta u lahaa yimaadaan.
Laakiin insha Allah biidni illaah waxaynu qorshaheenna horumarintae qaranka ee aynu dhowaan launch garaynay sector fiican baa ugu jira, waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan kaloon idinku bishaaraynayaa doontii ugu horraysay ee ku tababar qaadanayseen berri buu imanayaa ninkii khabiirka ahaa, wiigganna waa laydinku wareejinaya insha Allah si aa uga howlgashaan. Doontii ugu horraysay waa idinku bishaaraynaya.
Shirkadaha waaweyn ee kalluumaysiga imika ka shaqeeya, shirkadaha iyo iskaashatooyinkaba, waxaanu leenahay ardayda ha la shaqaalaysiiyo. Xitaa haddaan fursad shaqaani hadda furayn, ha la siiyo fursad ay wax ku bartaan oo ha la hawlgeliyo. Magaalada Berbera iyana dhowr hal baan leeyahay. Magaaladu waxay aad iyo aad ugu baahan tahay suuq kalluun oo wanaagsan oo nadiifa oo qof kastoo magaalada yimaadaaba tagu kalluun ka iibsado.
In madaxweynaheenna qaaliga ah, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, waxaanu soo saaray jiil maanta hanan kara dalka. Waxaad ogtihiin golaha wasiirada, waxaan u malaynayaa wax ciralaba dee aniga iyo dhowr kaluunbaa ku jira. Dhammaanba dadka ku jira waa dhallinyaro. Dowladdani waxa weeyaan dowladda u hiilisay dhallinyarada.
Dad iyaguna kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay munaasabadda oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u hambaliyey ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi gebagabadii abaalmarino kala duwan iyo shahaadadii ay muddadaasi 4ta sanno ay soo dhigeen iyo lagu guddoonsiiyey ardaydan maanta ka qalin jebiyey kuliyadda kalluumaysiga ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Waana markii ugu horreysay ee arday noocan oo kale ay ka soo baxaan jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo wax weyn ka bedeli doona dhinaca barashada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda mustaqbalka dhow. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay madal bulshaweynta degta degmada Dacartu ay ku soo bandhigayeen taageerada luxdan ee ay u hayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Bulshaweynta deegaanka degmada Dacarta iyo deegaano ka mida gobolkan Maroodijeex ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay u hayaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoo tilmaamay in xisbiga Kulmiye ay ku taageerayaan waxqabadka uu dalka ka qabtay. Madax dhaqameed, odayaal, waayeel, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, bulshada deegaanka Dacarta ah ayaa iska daba maray in xisbiga Kulmiye qarankan uu horumar gaadhsiiyey, taasna uu ku mutaysanayo in shacbigu ay mar labaad codkooda ku doortaan xisbiga Kulmiye musharaxiinta matalaya.
Isugu nimid inaynu muujinno cududeenna iyo caqligeenna iyo waxaynu hayno aynu u sheegno ummadda. Laakiin Kulmiye iyo Axmed Sheekh Isxaaq maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya cilaaqad dheer. Xisbigan Axmed Sheekh Isxaaq waa loogu yimid, waa aasaasihii, waa budhigii, waa halkuu ka soo bilaabmay.
Waxaan guddoomiyaha sheegayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Kulmiye, guddoomiye, way bilaabeen. Markii la aas-aasayey ayay Axmed Sheekh Isxaaq xisbiga Kulmiye wax ka aas-aaseen. Sanadka dhacayna way la dhaceen, markuu soo baxayna way la soo baxeen.
Weligiibana Kulmiyuu ahaa.
Maantana waa Kulmiye, wax kala leexleexanaya maya, dhabacad buu jiraa, dhabacad buu marayaa.
Reerka laydhaa Axmed Sheekh Isxaaq, sidii horeba loo sheegay, wuxuu ahaa xisbiga laydhaa Kulmiye, maantana Kulmiyuu yahay.
Waxaan leeyahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq, sidii loo sheegay, maanta Kulmiye ma noqonayso. Way aasaastay, iyadaa aasaastay, imikay tahay, dibbay u ahaanaysaa.
Markii horena Kulmiyaan ahay, maanta Kulmiyaan nahay. Codkooda waa Kulmiye, berri waa Kulmiye, saa dambe Kulmiyaan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay, Muusaan la jirnaa.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu dheeryahay Goljan. Horta Goljanna uu dheeryahay. Goljanna waxaa isugu yimaadaa Somaliland dadka deganuu degan.
Haddana maantana halkay raacaan inbaa inay guulaysato laga yaaba, halkay raacaan inbaa inay guulaysato laga yaaba. Waxqabadkaa dowladdu ay deegaankayga la garab istaagtay waa waxyaalaha nagu dhaliyey inaan maxaa ahayday taageeradii halkii ka sii wadno. Labadii xisbi qaran ee kale ballanqaadna kama hayno, deegaankana waxna may gashan. Ninkii deegaanka gashay baa codkiisa helaya.
Musharax, halkan waxaa maanta taageeradooda kuugu muujinayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq qayb ka mid ah. Ma aha halkan kuma dhammo beeshii Axmed Sheekh Isxaaq, qayb ka mid ah halkan kuugu taageeraysa. Beelihii kalena waxa ay hambalyo iyo salaan iyo taageero kaaga soo dirayaan dhammaan gobollada kale ay degaan, oo ay ku leeyihiin waanu ku barbar taaganahay, codka iyagana waad helaysaa.
Xubno ku hadlayay golaha wasiirada Somaliland ayaa madashaa ka hadlay.
Dugsiyada dalka laga dhisay 7dii sane ee Kulmiye xukumayey waxa ay hal iyo laba jeer ka badan yihiin intii dalka lagu jiray dugsiyada laga dhisay. Aniguna waxaan soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Innagu de waxaynu doonaa xisbiga Kulmiye oo guulaysta oo sii wada waxqabadkii hore la sii wado.
Waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa iyo dowladdii ugu waxqabadka badnayd oo aan cidda furi karaysaa aanay jirin. Ummadda Somaliland nabadgelyo iyo dhaqaale iyo dowlad wanaag iyo horumar bay ku gaadhay taladii iyo maamulkii xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay sidan.
Annagu haddaan nahay murashaxiinta Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye, mar walba waxaanu daba soconnaa oo aanu codsanayna, aanu weydiisanaynaa reerkaasi inuu codkoodana siiyo, waayo codkooda waa ka guusha lagu gaarayo. Tu kalaa la socota codka Toljecloo, waana ducayeelkii. Waxaana la isku raacsan yahay in sheekha Toljeclo tuf leeyahay oo duco Toljeclo uu duceeyo oo la aqbalin baa alla anigoo soo noqotay. Maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu ujeeddadu daaran tahay inuu u jeedaa doorashada waxaynu u gelaynaa inaynu dalkeena hore marino, in halka maanta uu joogo meel ka wanaagsan aynu gaarsiino. Waa inuu kaambeynkeenna iyo socodkeenna iyo hadalkeenna ka muuqda. Dhalinyarada waxaan ku dardaaraya, rag iyo dumarba, haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan, haddaad doonaysaan dhibaatooyinka jirta in wax laga qabo, idinku dhibaato abuurina haddaad dhalinyarada ololuhu sidaynu iminka u bilowno, haddaynu si islaamnimo ah oo anshax leh oo aadaminimo u bilowno, dowladda dhalan doontiyo dadka la dooran doonana saasay u dhaqmi doonaan. Laakiin haddaynu si shaydaaniya u bilowno oo ciyaaro suuqnimo leh oo buuq leh oo been leh oo xasad leh oo iscaytin leh, dee way soconaysaa, dhowtana midahooda waxaasoo kale soo baxayaan. Markaa waxaynu doonaynaa si u wanaagsanaado, waxaan isku dardaaranaa inaynu kaambeynkeenna wanaajino.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro iskood isku abaabulay oo ka shaqayn doona ololaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. 1000 xubnood oo ah mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye oo ka howlgeli doona degmooyinka caasimadda Hargeysa, fulina doona siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyay shacabka Somaliland, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Madashaas oo kulmisay haldoorka bulshada Somaliland. Xubno ku hadlayay dhallinyarada isku xilqaamay fulinta ololaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka caasimadda ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qaban doonaan iyo istaraatiijiyadda ay ku duuli doonaan.
Waa markii ugu horraysay ee mutadawiciin baaxaddaa leh oo dhallinyaro ah oo ka madhan qabiil iyo danaysi ay garab istaagaan xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kuu fadhiya 1000 xubnood oo volunteer campaigners oo mutadawiciin ah oo ka socda dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa kuu fadhiya hoggaankoodii ama group leaderskii. Mutadawiciinta ololaha Kulmiye way ka badan yihiin Kumanaan iyo kumanaan.
Madaxda xisbiga Kulmiye, xildhibaano, waayeel, siyaasiyiin, ciyaartooy hore, dhallinyaro iyo aqoon-yahan goobtaa ka hadlay ayaa tilmaamay micnaha ay leedahay in xisbiga Kulmiye dhallinyaro iskood isku xilqaamay ay u fuliyaan ololaha siyaasadda xisbiga ee shacabka uu codka kaga doonayo.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi caytama. Labada xisbi ee kaleba waxaynu leenahay waa laba xisbi qaran weeye. Waxay naga dhexeeyaana waa tartan walaaltinimo, waa tartan nadiifa, waa tartan xalaala, waa tartan codka la doonayo dadka in lagu kala kasbado oo la kala badiyo. Waxaynan hubnaa biidni illaahi tacaala inaynu codka dadka reer Somaliland badidiisa helayno. Soo sidaa ma aha?
Waa markii u horraysay ee dhallinyaro shanta degmo ka socota, hablayo inamaba, ay madal tanoo kale ay isugu yimaadaan oo mutadawwic.
Runaantii xisbiga Kulmiye waxa uu diyaariyey barnaamijkii ololaha doorashada oo dhammaystiran. Wuxuu qorsheeyey mutadawiciinta xisbiga. Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhallinyaro haween iyo dhallinyaro oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3,000 oo dhallinyarihii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan. Runaantii xisbiga Kulmiye waxa uu diyaariyey barnaamijkii ololaha doorashada oo dhammaystiran. Wuxuu qorsheeyey mutadawiciinta xisbiga. Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhallinyaro haween iyo dhallinyaro oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3,000 oo dhallinyarihii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada midun baan xasuusinayaa. Waxaa la bixinayaa lacag aynaan garanayn meelay ka timi. Anigu salla calee waa dhoweyto, waanigii xaggaa yara tegey, xaggaa salla calee xaggaasaa yara tegayoo ceelal waan eegayoo meeshaas horta dee salla calee wuxuun baan idiin sheegayaa, lacag baa la bixinayaa, gawadhaa la bixinayaa, waxbaa la bixinayaa, waxaasoo dhan baa la wadaa. Hadafkoodu wax kale maaha, waa intaa yara lagugu shaqaysanayo. Maalinta lagaa dhammaysto dib laguma yaqaano. Taa miyaad dooranaysaan? Ma lacag baa mustaqbalka siisanaysaan? Ma seerafyo xunxun baa siisanaysaan?
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaa khudbad dheer ka jeediyey ayaa da'yartan uga mahadnaqay shaqada mutadawacnimada ah ee xisbiga Kulmiye ay u qaban doonaan, wuxuuna tilmaam ka bixiyey siyaasaddani micnaha ay u leedahay ilbaxnimada dimuqraadiyadda Somaliland.
Qoladan aad iyo aad u caytantee mucaaridka ah tusaalaan u sheegaya. Horta innaga mikrofoon iyo suuq mid walba cayd waa inaga xaaraan, cunfigu waa inaga xaaraan, wanaag baan Kulmiye ku oranaya. 1960kii markii xorriyadda la qaadanayey, labadii xisbee tartamayey ayaa duulduul badan baa mid ka timid. Waxaa gebiyey ninkii la odhan jiray Indhoolow Libaax ayaa gabay SNL ka tiriyey. Wuxuu ku yidhi qoladii mucaaridka ahayd: mar hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taagan, iga aamuskaa aamusaya arag xumaantaada. Mucaaridka waxaa lee kol hadday isniintuba tahay 13-ka Noofembar waa isniin, kol hadday isniintuba tahay eeba kugu taagan, iga aamu kaa aamusaya arag xumaantaada.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay tababar ku saabsan sidii ganacsatada reer Somaliland ay ganacsigooda ugu iibgeyn lahaayeen dalalka dibadda, islamarkaana wax soo saarka Somaliland ay u gaadhsiin lahaayeen bulshada ku dhaqan dunida.
Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa tababarkaasi waxa uu salka ku hayay kuna saabsanaa kobcinta aqoonta dhoofinta ee ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday rugta ganacsiga Somaliland, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo xarunta maalgelinta ganacsatada yaryar ee layidhaahdo SMEF. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay ganacsato kala duwan oo isugu jira ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar oo markaasi ka kala yimi gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn munaasabadaasi lagu furayay tababarkaasi waxaa ka hadlay George Widi oo ah saraakiisha sare ee xarunta maalgelineed ee SMEF, waxaanu ka warramay siyaabaha loo horumarin karo ganacsiga iyo sidoo kale hanaanka ugu habboon ee dal u dhoofin karo waxyaabaha uu markaasi rabo inuu dhoofiyo.
And SMEF mandate is to provide technical assistance, show business people how to write business proposals, how to develop marketing strategies, any technical assistance requirement we are able to provide to SMEs that we have carefully selected.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, ayaa waxa uu isaguna ka warramay ahmiyadda uu tababarkan uu leeyahay.
Marka inaynu dhiiri gelinno exportka ama dhoofinta ayaa muhiimada, oo ay naga soo gasho lacag adagi, lacag adagina ay noo seefgaroobo. Waa ogtihiinoo dalka dhan dhaqaalihiisu kow lafdhabarta waxa ka ah xoolaha. Maalinta ay arigu inaga baxabay miisaaniyaddeena xidhantaa. Inta kale waxaa soo raacdaa waxa weeye waa warshadaha yaryar iyo xabkaha iyo hargaha, oo iyaguna inta badan ay u cadilan yihiin baananka xidhiirkooda, oo ma letter of credit, LC waxa la yidhaahdo, oo bank to bank ah ay u xaniban yihiin.
Xaaji Aadan Baradho oo ka mid a ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isbarbar dhigay inuu dal wax dhoofiyo iyo inuu wax soo dhoofsado, faa'iidooyinka kala duwan ee laga helo iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofiyo.
Dhoofino oo lacagta adagayna soo gelaysaa ay badato ama ay isu miisaanaadaan oo isdaboolaan waxa aynu dhoofinayno iyo waxaynu soo dhoofsanaynaa, maxaan ku dhahay, dibadda ka keenaynaa, sixir bararkani imuu yimaadeen, wuxuu way ismiisaami lahaayeen, laakiin imika waana isu dheeli tiray.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa ka sheekeeyey inay lagama marmaan tahay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dibadda wax u dhoofiyo.
Amba waddanna isma bixiyo inuu wuxuu soo dhoofsado isagoon waxba dhoofinaynin. Dhaqaalaheena ku baaba'aya, waddan jira noqon mayno. Laakiin waa inaynu baranaa si wax loo waxyaalaha ugu badan inaynu dhoofin karayno waxaa ka mid ah, iminka anagu wasaaradda ganacsigan joognaa, waxaa yimaada kambaniyo doonaya inay waddanka wax ka dhoofiyaan, intay sameeyaan mashruuc ka sameeyaan, doonaya weliba intay waddanka oo dhan koonfargareeyaan inay wax ka dhoofiyaan. Maanta beeraha, haddii aa ogtihiin, intan oo kale markan ka hadlo sectorka beeraha oo kale, waddankeena beeraleydeynu wax ay soo saarto oo dhani kuma filna. Itoobiya maalintii dhowda la joojiyey, waa idinka ogaa, tamaandhada cirkay maraysaa, qajidii yarada baa laynoo soo dhoofinaya. Malaayiin dollar baynu kusoo iibsanaa bariis iyo sokor iyo baasto. Malaayiin dollar baynu kusoo iibsanaa wax unnecessary halkan ka samaysan karayno. Waxaan u baahannahay inaynu ku tacabno, dhiiri gelinno, maskax iyo muruqba isugu geyno sidii waddankeena intan wax ugala soo baxno weliba dhoofin lahayn.
Hoggaanka sare ee xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa caasimadda Hargeysa kaga qayb galay munaasabado kala duwan oo xisbigaasi uu ku qaabilayey taageerayaal tiro badan oo si rasmiya ugu soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye iyo taageerayaal kale oo muujinayey cududda xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Madashaasoo goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare xisbulxaakimka Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo madaxda dhaqanka. Xubno ku hadlayay dhallinyarada Kulmiye ku soo biiray ee taageerada xooggan u muujiyey ayaa huga tusaaleeyey in Kulmiye yahay mid bulshada u horseeday nolol ka wanaagsan tii hore, waxqabad badanna u suurtogeliyey.
Xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa ninka qura aynu keeni karno baahiyaha dadka iyo dalka.
Maalinta doorashadu ay dhacayso, maalinta codka lagu dhawaaqayo ayaa aynu ka muuqan doonaa ururka Kulmiye. Maalintaas aynoo
Haddana ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse.
War waxaan leenahay xisbiga Kulmiya oo inoo soo dhigay intaas oo qodob oo ah horumarka xisbiga uu ku tallaabsay dalku, war miyaan ahayn Inaynu codka ugu helino.
Wasiiro, siyaasiyiin, salaadiin iyo waayeel ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaanu leenahay haddii aan odayaashii nahay xusbiga, waxaan leenahay
xusbigeennana inaynu sacabka u tunno waa dow, laakiin inaynu codka ugu ridno oo aynu sanduuqa tagno oo aynu isdhibno oo aynaan maalintaa danteenna ka tagno oo aynu sanduuqa tagno, aynu codkeenna ilaashano, aynu ku soo ridno weeye.
Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin. Waxa weeye ballanteedu waa taa, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, taageeradiinana niyadsan baa loo hayaa.
Ee xusbiga iyo wadajirka iyo wada socodka leediina ahaada, nabadgelyada ilaaliya, yaydaan noqonin kuwa lagu adeegsado, ha noqonina, noqda qaar isku xidhan.
Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere, ayaa u mahadnaqay dhallinyaradan codkoodii la garab istaagay xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaynu ka wada mid nahay, laydinkama soo horreyn, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisaa ka mid tihiin. Qabyaaladan la dagaalamaynaa, idinkana dhallinyarada ururada ahee faraha badan leh xusbiga ka tirsanna waynu isku keenminaynaa.
Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.
Ururka dhallinyarada Cod iyo Wadajir oo ay ku midoobeen dhallinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada Cod iyo Wadajir ku midoobay ayaa iftiimiyey inay Kulmiye ku xusheen waxqabadka uu dalka u suurtogeliyey.
Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, waxaanu u nimi caasimadda Hargeysa xusbiga Kulmiye inaannu dhisno oo taageerno oo runtii aanu isgarab taagno. 4tii sane u dambeeyey waxaan ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee Waddani. Runtii xusbigaasu aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo kulan dhaqaaqeedkiisii hore ee aanu ku bilownay ee aan asaasayaashiisa kaga midka ah waxa beddelay oo dariiqii guusha ka leexiyey xubno muraada ujeeddo badana oo ka soo guuray amba nagaga yimi xusbiga Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen guruubkii isbahaysiga.
Maantana hablahayga waxaan ku dardaarayaa iyo inamadaba inay siday habluhu u shaqaynayeen ay u shaqeeyaan ee albaabada garaacaan.
Ururkan oo aan aasaasnay kana kooban dhalinyaro, aqoon-yahano, waayeel, kana kooban dalka, annagoo ahayn awalba Kulmiye, aanu aragnay in nooga bannaan tahay position inaanu isku xidhno dhallinyarada dalka oo dhan.
Wasiirka howlaha guud, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Cismaan Waxar ayaa iska daba maray in dhammaan bulshada Somaliland ay Kulmiye ku taageerayaan wixii uu dalka ka suurtageliyey.
Oo waa ogtihiin dalka oo dhan iyo guri walba iyo geed walba xaflado la isugu diyaarinaya abaabul baa ka socda oo xisbiga Kulmiyaa. Markaa taageerayaashiisa meelay joogaanba waxaa madaxda xisbiga ee kala duwan ay ka codsanayaan inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan olole ballaadhan oo habaysan oo qurux badan oo taageerayaashiisu ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale.
Waxaa laydinka doonayaa qof waliba aqalka ku xiga iyo dadka la jaarka ah inuu ogaado, uu ku garaaco albaabka, uu yidhaahdo codka si looga soo wada qayb galo. Qof waloo kaadh sitana inaad diiwaangelisaan oo uu codkiisa bixiyo.
Innagu ma naqaano cayda, dacaayadda iyo ceeb aanu qofku lahay inaynu marmarino. Waxaynu ku caddaynay innagu barnaamijkaynu wax ku doonayno, barnaamijkii xusbiga ee aynu Somaliland oo dhan u soo bandhignay ayaynu ku caddaynay.
Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa socdaal ku gaalaabixisay deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, halkaasoo xadhigga ay ka jartay xafiisyo xisbiga Kulmiye uu jidaha ku yeelan doono.
Wafdigan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamo hoos yimaada degmada Daarasalaam, halkaasoo laga furay xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono jiidaha deegaanadaas. Deegaanka Balliga Cas ayaa laga furay xafiisyo cusub oo u howlgeli doona xisbulxaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwo Canab Cumar Ileeye, iyo madaxdii wafdigeeda ka mid ahayd ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Annagu haddaannu nahay deegaankan Balliga Cas, waxaannu annagu horta asalba taageeradeeda hiilyahoo waxaannu siinaynaa xusbiga Kulmiye.
Dadka reer Daarasalaam waxay kaga duwan yihiin degmooyinka kale, Kulmiye ayay wada sitaan.
Maanta waxa weeyaan jaaniskeenii, ninka maanta jaaniskiisa xumeeya hadhowta wax allaala wuxuu noqonayaa maba jirtaba dee.
Maadaama ay soo dhowdahay doorashadii, waxa aynu garanay, xisbigu gartay bal inuu deegaan ahaan soo booqdo degmo degmo, insha Allahu tacaala, laydin soo bariidiyo, laydin baraarujiyo. Waxaanu jecelnahay inaa ogaataan waxaa bilaabmi doona tartankii maalin dhow, waxa bilaabmi doona xisbiya waxay kala qaadan doonaan kaalin kaalin, xisbiba maalin buu yeelan doonaa. Maalinta aynu xisbigeenu leeyahay waxaanu jecelnahay inaad si fiican u soo baxdaan, anshax iyo adaabta ay ilaalisaan, maalmaha xisbiyada kale ay marayaanna inay si amniya aynu u ilaalinno.
Deegaanka Ilinta waxa uu ka mid ahaa goobaha ay socdaalka ku tegeen wafdigan ay horkacayso guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Xafiisya ayaa laga furay, dadweynahana hadallo kala duwan ayaa looga jeediyey.
Ilinta dhexe waa halbowlihii waqooyiga iyo Hargeysa u dhexaysay. Waxa weeye deegaankan uu isku yimid, dantiisa ayuu istusay, dantiisana wuxuu ka dhex arkay xisbiga horumarka iyo midnimada ummadda Somaliland ee Kulmiye. Waanaannu ku midaysannahay, waanaannu ku wada soconnaa.
Nahay deegaankan Ilinta, waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee inoo yimid innagoo ah xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey waxyaabo fara badan. Iminka tusaale ahaan oo kale, Ilintan 10 jeer bay dawladdii udubtu ay biyo ka baadhay, way ka weydey. Xisbiga Kulmiye 2 bilood gudahood ayuu kaga soo saaray biyo. Ceel baadroola inuu ka soo saarana madaxweyne Siilaanyo in yar buu u jirsaday oo taymkuunbaa ka soo gaadhee. Muuse Biixi wuxuu ka soo saari doonaa ceel saliida.
Waxaan idinku ballan qaadaynaa haddaannu maamulka degmada Daarasalaam nahay, inta cod ee aannu iska diiwaangelisay degmada Daarasalaam in aanay xisbi kale ku ridin hadduu Ilaahay qadaro, ee ay ku ridaan xisbiga Kulmiye oo ay soo saaraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaannu maanta aad ugu soo dhowaynaynaa xisbigayagii Kulmiye oo dhammaantiis aanay cidina ka hadhin.
Daarasalaam miyaanu Kulmiye lahayn? Miyuu Waddani hal cod ka qaadayaan, idin weydiiye?
Xisbiga Kulmiye maanta waa xisbi ina tusay waxqabadkiisii iyo horumarkiisii iyo maanta halkuu Somaliland uu gaadhsiiyey. Maanta xisbiga Kulmiye maaha xisbi aynu ku doorsanayno xisbi kale.
Run ahaantii waa og tihiin, Kulmiye ma aha wax wax khasaareeyey. Intii sannadooduu hayey khasaare muu samayn, khasaare kalena la samayn maaye, kii unbaa lagu daba qabanayaa. Waxay noqon doontaa taariikh. Dadku wuxuu yidhahaa Kulmiyow mar kale. Waxaan leeyahay mar kale maaha, Kulmiyow ku noqnoqaan anigu leeyahay.
Deegaanka Biyashiinaha ayaa ka mid ahaa goobaha laga furay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaynu iskugu nimid inaynu dardargelinno ama xadhigaha ka jarno howlaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam. Maanta ololihii muu bilaabin, ujeeddadeennu ma aha in ololihii bilaabmay, waa inaynu xafiisyadii inoo dhinnaa xadhigga ka jarno weeyi.
Waxa weeye waayo arag, waayo arag. Waxa weeye Muuse Biixi naftiisa wuxuu u huray oo ugu talagalsanaa inuu u dhinto waddanka, inuu waddanka u dhinto ayuu ugu talagalsanaa, laakiin Ilaahay nasiibkiisii wuxuu ka dhigay inuu madaxweyne u noqdo. Allah u siyaadiyo.
Daarasalaam cid laga baryayo codka way ku qasbayeen cid kasta. Anigaa ugu mucaaradsanaayo, annagoo anigaa ku qasban ya.
Salaamo haddaynu Daarasalaam nahay, hore Kulmiyaynu wada hayn, maantana Kulmiyun baynu nahay. Codkeenna maalintii hore innaga Axmed Siilaanyo ku soo saarnay aan cidlo inoo kala hadhin, maantana si silegba insha Allah inaga filayaa. Dhammaan Kulmiyaynu wada nahay maanta, innaguma dad ballamaya ma nihin, horeynu u ballannay.
Deegaanka Geed Deeble ayaa ka mid ahaa goobaha laga furay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Dadka reer Geebele ama Daarasalaam ee halkan isugu yimi, waxa muujiseen mabdi'iinnii dhabta ahaba muujiseen, waananu ku faraxsannahay mabdi'iina dhabta ee muujiseen, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay barbarkay horta ka baxda waa bakayla qaleen. Waxaynu leenahay intaanu soo maraynay run ahaantii wax la sheeg sheegaba iska daah.
Intaanu soo marayna annagu maanaan arag calan meel kale ka taagan oon Kulmiye ahayn, maanaan arag.
Boqolaal gaadiid iyo dadweyne ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer haldoor siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland. Dadweynahani ayaa sitay astaanta iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye, iyagoo goobtan ay hadheeyeen dallado ka kooban labada midab ee xisbiga Kulmiye. Wafdigan ayaa lagu soo wareejiyey shaariciyada iyo jidadka magaalada Burco. Intaasi kadibna munaasabad kooban ayaa loogu qab Hotel Nasteexo, taasi oo lagu muujinaya taageerada, soo dhoweynta iyo kalgacaylka loo qabo Maxamed Ismaaciil Dhimbiil iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, haween ka hadlay munaasibadan ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuna soo dhoweeyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiil gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu soo gudbinay gobolka Togdheer, anigoo hogaaminaya wufuuddi gobolka Togdheer, iyagoo garabkayga fadhiya dhammaan wufuuddi gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Maxamedow, Saaxil ciriga dhan way kaa soo qaaday, Burcana way ku heelan tahay.
La yidhahdaa ma jiro beelaha maanta halkaa ku bahoobeen hor sheegaya, waxa weeye dhammaantood waa xisbiga Kulmiye. Waxaananu garab taagannahay haldoor Maxamed Ismaaciil Dhimbiil.
Hadafkaagana waanu raacaynaa, halka aad noo dirtayna walaalo waa u codaynaynaa, fartana waa siinaynaa, waananu ku mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsanta.
Iyo miisaan leh oo sharaf iyo qiimo leh u soo dhoweeyaan Maxamed Ismaaciil, iyaga oo naftooda iyo maalkoodaba u huraya.
Maxamed, waxaan leeyahay dadku waa dadkaagii, waa nugu soo dhowaanaysaa.
Gobolku waa gobolkaagii, beeshu waa beeshaadii, xusbigu waa xusbigaagii. Ku soo dhowow garab iyo gaashaan, naf iyo maalba waanu kula barbar taaganay, ku bushaarayso.
Kaarkiinna ku fadhaadayga, taasaynu Muuse ugu hiilinaynaa, taasaynu Seelic ugu hiilinaynaa. Yaan la xadin kaarkiinna.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynay Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Holland. Waxaan leenahay Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar afraadba soo dhowow gobolkaaga Togdheer, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waa xubin nagu qaaliya, aad iyo aad bay noogu qaali tahay. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweyn.
Rataan oo uu hawshiinna geli doonaa, hawshiinna dowladda Kulmiye marka aynu ku guushalaysan insha Allah. Waxaa xaq u leedihiin wuu idinka soo dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna annagoo taageerayna ayaannu arrintaa ku dabagelaynaa, annaguna waannu ku garab soconnaa. Waxaan leeyahay.
Siyaasi haldoor Maxamed Ismaaciil Dhimbiil ayaa mahadnaq kadib u iftiimiyey dadweynaha in xisbiga Kulmiye yahay ka mudan inuu sii wado hogaaminta dalka.
Run baan idiin sheegayaa waxaan u soconnaa, dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur. Maadaama uu xaalad kala guur ku jirana, in ninkii mudnaa loo hiiliyo ee maanta waxa aynu ku naaloonano oo dhan, hadday tahay horumar, nabadgelyo, nooc walbay tahayba, 83-kii isagoo hantiya maalba haysta u tallaabay, inayn maanta u hiilinno ayaan aniguna dalka ugu soo laabtay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: dhool aanan kuu di'in ninka dhaaminayow, geel aanan kuu dhalin dhiishaada ha u culan. War miyaa kala soocantihiin? Shaqooyinka miyaa laydinku haybsoocaa? Maxkamadaha ma waxaa laydinku yidhahdaa ha soo gelina? Ujeeddo gaaruu leeyahay oo isaga ku kooban ninka meediyaha la taagan maalin walba Somaliland waa la haybsoocaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna soo dhoweeyey Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo uu ku tilmaamay shakhsi karaamo iyo sharaf ku dhexleh bulshada Somaliland.
Tahay iyo hadday halkan tahayba, waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Holland ee xusbiga Kulmiye, oo inoogu yimi inuu ka qayb galo kaambeynka maanta ee dalka loogu xulaayo, hoggaankii loogu xulaayo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee ay diyaariyeen wariyaasheeda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah
Cismaan Cabdalle Baane, gudoomiye ku-xigeenka guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo maanta la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa baaq u diray guud ahaanba bulshada, waxaana u soo jeediyey in la ilaaliyo guud ahaanba nabadgelyada, isagoo sidoo kalena madaxda saddexda xisbi qaran uu kula dardaarmay in ay iska ilaaliyaan ereyada xanafta leh ee abuuri kara isku dhaca.
Doorashada la gelayo oo ah runtii wax qiimo leh, fariinna u diro oo ah in la ilaaliyo
Nabadgelyada wixii xadgudubana la joojiyo. Waxa weeyaan doorashadu, alxamdulilah, qofku xaq wuxuu leeyahay inuu dee codkiisa si xalaala u guto oo u gudbiyo, laakiin uma laha inuu maaragtay sameeyo wax xadgudbo, dad kale ku xadgudbo, rabshado sameeyo, amniga iyo nabadgelyada farageliyo oo maaragtay waxyeelo. Runtii arrintaas waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaya uguna boorinaya shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Hargeysa. Waxaan leeyahay, oo ah caasimadii dalka oo runtii halka dadku ugu badan yahay ah, ololuhuna meesha ugu xooga weyn yahay ah, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan kala dambeynta, inay ilaaliyaan ixtiraamka iyo sharafta. Waxa weeyaan qofku xaq wuxuu leeyahay ha codeeyo, waa arrin qiimo leh. Waa inuu qofku waxa la rabaa shacabka isweydiiya: adigu horta bal maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad soo saarto madaxweyne 5ta sannadood dalka soo socda xukuma oo xalaal ah. Taana waxaa lagu helaya adiga oo si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam ku jira u gudbiyo codkaaga.
Siyaasi Axmed Maxamed Cige oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ayaa si miiqaam sare loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo kasoo kici timay wadanka Ingiriiska. Waxaana madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, mudane Cumar Shucayb Maxamed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ee ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, haday tahay Amerika, haday tahay Canada, haday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha inooga yimi. Runtii waxaanu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu noo bilaamayso dhowaan.
Maanta yimi waxa ay gurmad u yihiin guushii Kulmiye, waxay gurmad u yihiin waxqabadkii dalka Kulmiye ka qabtay 7dii sannadood, waxay gurmad u yihiin xilka mar labaad inuu Kulmiye ku guulaysto.
Maxamed Cige oo mujaahid weyna oo xorayntii dalkana ka soo qaatay qaybtiisa, maantana uu soo diyaargaroobay inuu dhismaha dalka intiisa ku darsado, xubnaha waaweyn ee lafdhabarta oo ah xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aadan ugu soo dhowaynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo camuuddiisii iyo xisbigiisii.
Raggii ugu mudnaa dalkan xagga dhallinyarada iyo waayeelka weliba yaro xoogga ah ee Axmed Xan oo kale ka mid yahay, xoog baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay hawshaasi waad ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada waddankiinna iyo dhulkiinna iyo ciiddiinna iyo xisbigiinna.
Madaxnana aad baanu ugu faraxsannay. Heegan baa loo ahaa dhowr cisho iyo ragga la socda madaxda badan baa Cabdilaahi Siciid ka mid yahay, ina Doobi ka mid yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, farxad gaara maanta noo tahay.
Waxaanu bacadkan u taagnayn ilaa maanta halkaa u tagnayn inaannu soo dhoweyno aqoon-yahankayaga Axmed Maxamed Cige. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xusbigii Kulmiye. Kulligiin iyo madaxda la socotaba waxaanu ku soo dhoweynaa calankaa quruxda badan iyo xusbigii Kulmiye.
Siyaasi Axmed Maxamed Cige ayaa isna dhankiisa ka dareen celiyey soo dhoweyntaasi loogu sameeyey garoonka Cigaal International Airport.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkay soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenna ayaan isna maxay ahayd salaan u dirayaa, musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Sida cadceeddaas u cadday Muuse u cadday meesha kaga jira waa madaxweynaha future. Ilaahay waa noqon.
Waryahayaga magaalada Burco, Siciid Salebaan Nuur, ayaa sida noogu soo warramaya.
Mas-uuliyiin ka socday xusbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa kormeer ku tegay deegaano ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Deegaanada kormeerka wafdigani ku tageen ayaa waxaa ka mid ahaa Shaaxid, Shanshacade, Maxamed Ugaas, Tallabuur, Qurulugud, Muraayada, Qabri Huluul, Caro Balanbal iyo Coodanle. Wafdigana uu hogaaminayay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida guddida ololaha doorashooyinka xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxay sidoo kale xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo dadweynaha deegaanadaasi ay ugu shaqaynayaan xusbiga talada dalka haye Kulmiye.
Sida Kulmiye loogu soo dhaweeyana waa aragtaan, waana Kulmiye, waana ogeyn, waana ugu soo soconay, waanay ahaan jirtay.
Annagoo ka duulayna waxqabadka Kulmiye, haddaannu nahay deegaanka Maxamed Ugaas, waxaannu taageero buuxda u fidinaynaa xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Magaaladani waa magaalo guuna, xafiisyada ay sii samaysatay waa shan weeyaan.
Rag iyo dumar, dadkayaga caawa halkaa ku arkaysaan, annagu waxaanu taageersannahay Kulmiya ayaanu taageersannahay.
Meel kale idimaanaa tirinay, waanu tirsanaynay, meel kale idimaanaa tirinay, sidii un baana tirinoo idinkaa maanta si waxaan isu muujiyey.
Dadku waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi baanu dooranayn, ilaa Siilaanyo sidii aanu u dooranay baanu u dooranayn.
Dhowayntan ballaadhan ee degaankan Coodanle uu u geystay, waynu haddii Alla yidhi inuu saddex jirsado iyo inuu afar jirsado baynu haddii Alla yidhi ballan ku qaadnay.
Degmada Qorilugud waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Haddii aanu degmada Qorilugud nahay, maanta waxaa xadhigga nooga jaray 11 xafiis oo uu yeelanayo xisbiga Kulmiye.
Xafiiska Kulmiye ayaan ku wareejiyey. Aniga gurigaygu waa ii goglan yahay, anaa gogladay.
Annagu haddaan nahay haweenka Qorilugud oo gurigayaga ay ku nooshahay 500 oo dumari, waxaannu ku qalabaysanay danahayaga iyo howlahayaga.
Muuse Biixi kuwii duurka u galay daafacuu ku jiray, kuwii roorayay rabaysay roorayuu ku jiray, kunkii dhimanayay kunkii dhaawacmuu ku jiray. Beeshu waa Muuse Biixi, beeshu waa Kulmiye.
Beelahani meel allaale iyo meeshii ay beeshani degto mowqafkooda way caddeeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay Kulmiye yihiin.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Saleebaan Maxamed oo la hadlayay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ku wacyigeliyey inay ka shaqeeyaan guusha xusbiga Kulmiye.
Waxaanu xarigga ka jarnay 11 xafiis hagaajisteen oo iyagoo ay maaragtay waxoo dhan dhamaystirneen. Waxaa inoo ballana reer Qorulgudow codkii looga bartay Kulmiyu ahaa inaa Muuse Biixi doorataan oo Kulmiye doorataan. Waxaanu soo marnay markii hore magaalooyinka Shaaxid iyo Shash Cadde, iyo baanu soo marnay Taalabuur iyo Maxamed Ogaas iyo Balcalanleh, iyo baanu soo marnay Coodanle. Iminkana waxaanu joognaa Qorilugud, waxaanu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale.
Kulmiyana berigii hore dee intii uu jiray wax badan buu idiin qabtay. Ururka Nawna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo guri qalabaysan oo waxbaba aan u baahnayn ayay ku wareejiyeen oo dumarku ka shaqaysteen.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee ay diyaariyeen wariyaashada ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda Care International ee xafiiska magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer lagu qiimeynayo habsami socodka howlaha dhanka waxbarashada kusoo kala bixiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Birxamar oo ka tirsan degmada Yube ee bariga degmada Ceerigaabo, iyo weliba dugsiyo tiro badan oo dhammaantoodba ku yaala deegaanada bariga degmada Ceerigaabo, kuwaasoo qaar ka mid ah ay hore iridaha ugu laabtay abaartii lasoo dhaafay, balse xilligan ay dib uga bilaabantay waxbarashadii dugsiyadaasi, taasoo ku timid dadaalka iyo heelanaanta ay muujiyeen shacbiga deegaanka Birxamar iyo wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adda Care International oo ku guulaystay dib u furista dugsiga Birxamar oo haatan ay dhigtaan in ka badan 100 arday. Waxaana markii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ay gaadheen deegaanka Birxamar ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasi si maamuus loogu soo dhoweeyey madax dhaqameedka iyo bulshada deegaanka Birxamar, ardayda iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee mandaqada Birxamar. Waana kuwan nuxurka hadaladii dhexmaray mas-uuliyiinta iyo shacbiga deegaankaasi.
Iskuulladii abaarta xidhay baanu ka mid nahay. Dhulka abaartii baa jilcisay. Iminka haddii doog la helay xoolo ma jiraan, laakiin dad ahaan waanu ismaamulnay. Umixii dalka annagu iska waayeeloobnay, waxaanu ku talagalnay inaanu nolol la raadinno. Marka waxaanu u baahannahay wasaaradda waxbarashada oo qaranka, hay-adaha caalamiga oo Care nagala joogto inay wax nagala qabtaan.
Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha sharafta leh ardaydaa halkaa joogta in la tayeeyo oo aad nala tayeysaan, hadday dhisma tahay iyo hadday mushahar tahayba.
Anigu waxaan isweydiin jiray, wartaba Birxamar miyaan cidiba deganayn? Ma cidlaa laysado iskuulka? Ma cidlaa laga taagayo meeshu? Ma cidlaa? Maantana de waynu aragnaayo dad dhowr boqol kor u dhaafaya ama boqolaal ah baa dee jooga. Waa Ilaahay mahadii. Abaartii markii laga baxay haddii ubadkii loo soo jeestay, waa Ilaahay mahadii. Kororsiimadii iyo in loo kordhiyo waa u howlgelaynaa inaan ubadkaasi aanu waxbarasho seegin baa inoo ballana, nambarkuna aanu intaa ka yaraan. Annaguna wixii dadaalkayaga waanu dadaalaynaa.
Halkan macallin baa ku qoran iyo macallin awrka ah baa Care wax siisaa. Intaa maxaa loo ilaalinayey? Oo meel kale waa la siin lahaa, waxaa loo siin waayey maadaama abaare ay dhacday, iyaguna xoogaagooda yar ha qaateen, iskuulkuna ha furaado oo bal wakhtiga abaartu baxdo dee shaqadii wada bilaaba oo shaqadii toos si toosa ha u socoto.
Intii aan wasaaradda yimi mar baan maray, aanu Yuba ka nimi, sidaas uu xidhnaayoo dee waktigaas dee waa la isugu garaabayay inuu xidhnaado. Hadda abaabulkan dambe oo iskuulkii ku furmay dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iskuulku dee hay-aduba hay noo dhiseene, waxa weeye waxqabadkii dowladda unbuu ka mid yahay.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee ay diyaariyeen wariyaasheeda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Cali Cabdigaas, ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu sagooteeyey ardaydii ka qalin jabisay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Dalooldo ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidka ardaydaasi dugsiga hoose dhexe ee Dalooldo ee magaalada Hargeysa. Haddaba ardayda wax ka barta dugsigaasi qaar ka mid a ayaa hees soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey oo kusoo dhoweynayaan madaxda iyo madaxsharafta kale ee kasoo qayb gashay. Faadumo Muuse Kaahin oo ka mid a waalidka ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe, Faadumo Muuse Kaahin oo ka mid a waalidka ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Dalooldo, ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay ereyo ku wajahan dardaaran iyo waano dhinaca waxbarashada ah.
Waxaan doonayaa kuwa imika baxay iyo kuwa imika joogaba Ilaahay haynagu sameeye. Iskuulkan isagaa dhalay, waa isku mid, waa kii inankii iyo aabbihii weji, waa iskuulkii yaraa iyo iskuulkii weynaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa waalidiinta sharafta leh ee halka fadhida ee xaafadda gasha, wadaad iyo wacdi, wasiiriyo cid walba, inay ka bilaabaan wasiirada xaafadda galaa iyo xildhibaanada xaafadda galaa inay carruurtooda keenaan si loogu daydo.
Maamulaha guud ee dugsigaasi Dalooldo, Maxamed Aw Ismaaciil Diriye, ayaa isaguna ka warramay geedi socodka waxbarashada ee dugsigaasi Dalooldo iyo tayada dhinaca waxbarashada ee ardaydaasi, waxaana uu xusay inayna muddo 5 sannadooda aanay iskuulkaasi waxba aanay ka dhicin imtixaanadii shahaadiga ahaa ee loo fadhiistay.
Dhammaan waxaan horta halkan ka salaamayaa macallimiinta dugsigan, waalidiinta ka soo qayb gashay, ardayda kaalmaha gashay. Dhammaantood waxaan leeyahay halkaa inaad ka sii kordhisaan mooyaane marna inaad hoos ka soo noqotaan. Macallimiinta mujaahidiinta ee had iyo habeenba idiin taagan oo idiin iyo maamulka heeganka idiinana waxaan leeyahay hambalyo. Natiijada imtixaanka aynu guulaha ka soo haynina waxaan leenahay hambalyo.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cali Cabdigaas Cali Weyne, ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xafladdan wanaagsan ee sida fiican loo soo agaasimay, waalidiinta ardayda dhashay ee ka soo qayb gashay, macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay waxaa soo bandhigteen ood soo abaabusheen xaflad qiimo iyo qaaya leh. Waxaanay xafladdan ay daaran tahay sagootinta ardaydii fasallada siddeedaad ee dugsiga dhammaysay.
Gabagabadii, guddoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa isaguna halkaasi ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii fasalada sideedaad sanadkan ka qalin jabisay ee u gudubtay dugsiga sare oo aanay waxba ka dhicin, islamarkaasina uu kula dardaarmay kuwa soo socdana inay dadaalkaa mid la mida ay muujiyaan.
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardaydii ka gudubtay fasalka siddeedaad ee u gudubtay tacliinta sare. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ardayda maanta diyaar ku ah meeshan. Waxaa salaamantihiin.
Ardayda wax ka barata.
Warkii oo daawadeel idinkula socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.